بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa hal qodob. Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu fidiyey gogol.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, matoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Madaxweynuhu gogoshaas ayaantii hore uu fidiyey waxa uu damcay inuu kaga dhuunto shirkii madasha qaranka oo uu qabtay. Waa laga yeeli waayey. Wuxuu ku xijiyey xisbi inuu samaystay oo koox maamul goboleedyaha uu gacanta uu ku darsaday xisbigiisa, iyaduna waa shaqayn weyde. Waxaa soo baxday urur ku shiray mucaarad oo ku shiray Muqdisho, la baxay Samata Bixin, guddoomiyana ka dhigtay madaxweyne hore Sheekh Shariif. Hadalladaa aragteen oo tirada badan bay ku hadleen. Waxaa ka mid ahaa hadalladoodii madaxweynaha hadda ka hor Saddam baa god laga soo saaray, oo Khadaafi baa laga soo saaray, oo Bashaar baa cararay, oo Zaynulcaabidiin baa cararay, oo Xusni Mubaarak meeshu ku dambeeyey waa aragteen, oo hebel waa iyo kuwo kale. Ma doonayno madaxweynaha, ma doonayno madax Soomaaliyeed inaan god ka soo saarno. Waxay soo saareen warqad shalay buu madaxweynaha lagu khasbay haddana inuu ku soo celiyo. Waan idiin sheegay inaan looga harayn, waa lagu khasbay. Warqadiibuu soo celiyey, gogoshiibuu mar labaad dhigay. Madaxweynuhu gogoshii markuu dhigay warqad bay soo saareen madashii. Waxay yidhaahdeen dastuurkii dib ugu laabo, waa soo dhaweynaynaa gogosha, ha la wada yimaado, maamul goboleedyadu ha yimaadeen. Isagu wuxuu ka cararayay mar walba Axmed Madoobe inuusan kala soo qaybgelin shir. Waxaa ku xigtay waxay yidhahdeen waa in la wada yimaadaa oo loo dhammaadaa. Labo, wixii heshiiska lagu ahaa dib ugu laabo oo ahaa dastuurkii laysku ogaa oo lagugu doortay la kaalay, waxaana qoratay ma naqaan mana ictiraafsanin. Saddex, guddigan doorasho ah magacaabatay adigu oo halka dhinaca ciidana kugula tartami maysee tuur oo ka tanaasul. Afar, ajende inoo samee, siyaasadda halkan maanta ka bilaabata baynu ku gelaynaa doorashada, iyadaadna hormuud ka noqonaysaa, heshiis wax lagu yahay oo loo dhan yahay baa laga rabaa. Arrintaas isna waxaa warqad soo saaray Farmaajo aan ka fogeyn inahaas. Waxaa ku xigtay madaxweynuhu inuu isku dayey inuu kala laaluusho oo qof qof iyo hal iyo labalabo iyo dadka ula xiriiro. Weli wuxuu ka gabbanayaa, ka warwareegayaa Axmed Madoobe inuu shirka ka casumo. Haddeer oo aan kilibkan duubahay madaxweynuhu Xalanuu joogaa. Shalay bay madashu tagtay Xalane, waxay ku dacweeyeen qolyihii beesha caalamka. Waxaa la isla qaatay Xasan in gacanta la maroojiyo. Madaxweynaha marka talaan rabaa inaan siiyo. Madaxweyne, laba daran kala dooro. Man laa yacrifu shara sharayni falaysa bifaqiih bay fuqahadu tiraahdaa. Laba shar kii daran qofkaan aqoon waxgarad maaha, waxna ma fahmo, faqiihna maaha. Inaad u tanaasushid Soomaali oo ay kaa adkaadaan, dadaa wax wada lahaydeen ay kaa adkaadaan oo iyagaa isu dhiibto tiraahda qaata, waa kharaar, waa kulusha.
Waxaase ka kulul oo ka kharaar ajnabi inaad sovereigntygaagii la hoosgeshid, kursiga aad ku fadhidid maqaamkiisana aad dhulka la jirtid, adoo horeyba u feentay oo wax badan aan ku reebin. Madashu waxaan ka soo booday, waxay kugu asteeyeen musuq, waxay kugu asteeyeen hantidii qarankao dhan inaad boobtay, ganacsatadii kula shaqaysanaysay bay farta iyagana ku fiiqeen. Waxay sheegeen dalkuba inuu khatar ugu jiro inuu gacanta ka baxo. Kursigii madaxweyne waxaa ka khayr daran inaad kuwaa u tanaasushid oo Axmed Madoobe iyo ay kaa adkaadaan. Dharbaxadii kaaga dhacday Raaskamboni oo aad weli ka samri la'da inaad liqdid, kiniinigaas kharaar inaad liqdid baa kaaga khayroon inaad kursigii iyo sovereigntigii iyo madax bannaanidii aad marti uga noqotid ajnebi. Xilka markii laguu dhiibaya dibadda looga saaray, bannaankana taagnaa, adigu aad soo celisay, musuqaagu soo celiyey, dhaqan xumada dowladnimada dhex gashay ay soo celisay. Waxaan ku leeyahay mar kale haddaad tala qaadatid, taa tanaa roon, dadkaaga u tanaasul, ta u yeertid miiska u saar talada. Maxaa kaa ba'aya? Tartan baa laga yaabaa inaad geshid oo haddeer ma waxaa ku soo baxday xildhibaanaad adigu keensatay, mise xildhibaanadii ay keensadeen Axmed Madoobe iyo Deni iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Koonfur Galbeed ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ay keensadeen oo iyagoo ay dambiisha ku wateen baad ku soo baxday. Calaf baa la yidhahdaa. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahow dheh baa la yidhi Nebi Maxamed sal ll ly slam isagoo lala hadlayo, waxaad tidhahdaa: Ilaahow, ciddaad doontaad mulkiga gacanta u gelisaa, ciddaad doontaad ka qaadaa, ciddaad doontaad quweysaayoo cisaysaa, ciddaad doontaad dhulka dhigtaayoo dullaysaa, biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Awooddoo dhan adaa iska leh, khayr oo dhanna gacantaadu ku jira. Calafkaagaad qabtaa, miiska dhig, waxaan aa ku rafanaysa jooji. Dabeecadaha aa leedahay oo leadership xumada ka mid ah waxaa ka mid a inaad inta orodid orodid aakhirka aad qaadatid midii ugu kharaarayd. Horay ka qaado go'aanka, marka hore liq, dadkaaga la xaajayso, ajnabigana waxaad tidhahdaa hawshayda ii daaya, oo kursigoo wax yaroo karaamo ah leh, wax yaroo karaamo ah leh ha lagugu yimaado. Ceeb weeye, shalay gabro madaxtooyada fadhiyaa lagaa dhaxlay, maantana ma waxaa rabtaa iyadoo Maraykanku u taliya in lagaa dhaxlo? Ceeb weeye madaxweyne, kursiga u tur, dadkaagana la tasho, raggaagana la heshiiye, iyadoo kharaar liq, calafkaagaa qabtaa. Haddii aad soo noqotidna nasiib, haddii lagaa guulaystana sidaad u dhiibi jirtay u dhiib, sidii lagugu dhiibay haddeer u dhiib, saad adigu u dhiibtay u dhiib, sidii markii hore lagugu dhiibay u dhiib. Ma ujeedaa? Haddii aad guulaysatidna dee ku soo dhowow oo mar kale madax ka noqo. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.